Halkani waa Cirjolo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Oo qodobada warkayaga caawa ugu doorka roolna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo sheegtay inay ciidamadeedu ka howlgeli doonaan gobollada waqooyi, Israa'iil oo baahisay inay saldhigyo ciidan ka samaysatay Berbere xilligii dagaalkii Eeraan, Dan iyo Duco oo magta dadkii la dilay gaadhsiisay degmada Sheekh, Cumar Sayid oo ka hareeriyey xisbiga Kulmiye, kaa hoo sheegtay inaanay jirin cid ku soo biiraysay oo baaqatay, Sheekh Shariif oo cadaysimo laga dhigay, iyo weliba xildhibaanina Dable oo dejiyey wixii ka taagnaa degmada Sheekh. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan. Balse inta ka horeysa, channelka subscribe saare dhamaantiin, muuqaalada si share gareey, si fogeeyo, meel gaarsiiyo, wixii fikriyo faale aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn bal kusoo dhawow TV-ga. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, degmadii Sheekh ee buuqu ka taagnaa ee dadku ku dhinteen, maxaad ka war haysaa bal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Degmada Sheikh waxaa shalayta tegey wafti ballaaran oo amada ku sugnaay oo ka tirsan beelaha Ciise Muuse. Arrintii dee meel wanaagsan bay dhigeen oo waniga xalay dee ka hadlo inaan u noqdo ma jecli.
Waa gartaa.
Laba arrimoodoo dee kalun baa soo yar kordhay. Labada arrimood soo kordhay waxaa weeye ninka dabka baktiyey ee hawsha kala fadhiisiyey ee meel walba geeyey ee degmada iskale ee wayna Dable ninka la yidhaahdo.
Xildhibaan Ina Dable.
Xildhibaan Ina Dable wey. Ninkaasuu meeshaa dee waa ku ayaayurtay. Ilaa iyo imikuu ku sugan yahay. Wax allaale wixii hawla halkaa ka dhacay ninka gunta ka soo talay ee soo habeeyey ee kala dejiyey ee wixii loo baahnaa bixiyey ee dadkii aasay ee dee kusoo tukaday waa ninkaa.
Waa gartaa.
Hadii goraale dadka xilalka haya nibaanay lahayn bay cidla ka qaataan. Ilaa iyo iminkana waxaad ku garantaa ninka meesha leh marka dee lasoo kala dareere ee dadku inta hore ay dhameeyaan, ninka ku hadha ee digir xidha ee geed walba fadhiista ee guri walba garaaca ee qof walba u yeedha ee hawl walba maaragtay gala, ninkaasunbaa adee ninkii dee meesha dambaabayay.
Waa gartaa.
Markaa ninkaasu ilaa iyo hadda waa dhex fadhiyaa. Meel walbana wuu garaacayo, guri walba. Arrinta ninka marka horena bilaabay, marka dambena dhamaystiraya, horta waa ninkaa. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynaya.
Maxaad waaya iminka xaaladii kacsanay iminka sidee bel ku dambeysay?
Xaaladii kacsanay Xaaladdu way fiicnay.
Maxay ku sugan tahay bal?
Qola la yidhaaha Beriya Duco hadiyo goolada dowladaha dowladdii timaada iska dhisaa oo sheegtay inay yihiin guddida Ciise Muuse dambaabta, hase ahaatee aanay wax taageero ah aan iminka ku dhex haysan oo mar kasta ilaa markii la doortay ilaa iminka guddida dib laga soo horjeedo, meelaha Ciise Muuse way ka soo horjeedeen. Laakiin waxaa dee guntaa u qabatay dowlad wax xarfaanoo waa ragga gaboobay oo odamo dee guulcadaay oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre la shaqaysan jiray. Dabadeeto way yaqaanin halkan lagu dhufto oo dowladda timaada ayaa marba ku tiirsadaan. Dowladda dhabarka u qabata.
Waay, dowlad kasta la socdaa.
Adigu nimankaasu meesha buuq bay dee arrintooda waxay dhalisay buuq. Waxay geeyeen iyaga iyo nin lahaa Mustafa Qirdi oo waanu warbaahinta uga doodinay si Taar TV oo kale iyo dee aada loogu qaadaa dhigay arrimihiisa oo la sheegay inuu ina Awsicid ninka la yidhahdaa ka qaadayo meeshii uu maal gashaday. Haamaha shidaalka. Ayaa odayaashaa u dhiibay 2000
Oo dollar.
Wuxuu ku yidhi u geeya dadkii dhintay iyo meeshii.
Oo maxay uga dhigay markaa dee?
Dee malaa mag baan malaynaya.
Ma 2000 mag noqdaa?
Anu garan maaye, wuxuu yidhi u geeya.
Waa aas dee.
Weliba waxay dee aaskana iyagu waxbay dilin oo laguma lahayn aaska dowlad baa qaadatee. Wixii meesha ka dhaca dowlad baa dee qaadatay.
Magta markaa yuu bixinaya dee isaga dilay wax.
Qoladan wuxuu yidhi waxaad tagtaan saxaafadda oo saxaafadda iska duuba oo labada kunna anaa idiin soo dhiibay, dadkii u geeya. Dabadna sidii bay yaalaan.
Markaa magta calow dee ma neef gaari laangaa ku jiray baa wuxuu mise dad baa
Meel mayd yaallo dad yaallo. Dee 2000 u geeyo, dabeedna iska duuba.
Weliba iska duuba.
Idaacad iyo waxyaalaha danii duca lagu haysta ka mid tahay. Dee nimanka wax la garanayana ku hadla, wax la garanayana la aamusa. Anigu aan taageero waxaa la yidhaha Awal Bari. Welima raggeediiya.
Marka horeba dee adigu Ciise Muuse wad ka soo horjeediyey, qoladan baa u badanta kale.
Masacad Muuse. Armaha ma jeedin ha igu dirine.
Haddaan soodiga.
Iyaga lafteeda ay igu yidhahda markay dacaylinayaan afayeenka dee Sacad Muuse tahay adiga miyaad noo tahay?
Annagaaba qoray iminka.
Ma dee imankan dee soo qaadaya ayaamaha ba iyagana hadlayay.
Hadiyo goraale oo yaro kaftane dee qola Ciise Muuse washoodha Sacad Muuse way ka yar xanaaqaan, moogta, waxay odhanayaan maafaya baad moogtahay aniga Sacad Muuse u tahay. Dowladii markaan awal sheegaya, awal suma yaqaanin iyagu.
Waa gartaa.
Reerkii imika anaa dib u ururinayo, baraya haybtoodii Way iswaayeen, haybtoodii baana garanay.
Way iswaayeen.
Ay ka tageen. Ay ka tageen.
Waa gartaa.
Marka waxaa weeyaan
Ceebtaasanaa ka dhacday.
Arrintaasaa dhacday. Laakiin inaan dabla hadday joogaan.
Waa garta, halkaa inaga astur baad leedahay.
Halkaa inaga astur, xildhibaan.
Waa garta.
Ninba maalin buu soo baxay, maalinta xun baad soo baxdaaye. Ragga kale marka ciidta la qubaya iyo caana la qubaya bay dee yihiin balaayo iyo baase.
Waa garta, laakiin markay adkaato way dhunta baad leedahay.
Kowdhadi anigu waa ku wataa.
Waaya, xaaladda waa degan tahay imika Soomaaliya.
Xaaladdu way degan tahay.
Waaya calow.
Fiican bay maraysaa.
Waaya calow, duulkii Soomaaliya Xamar iyo inta haysa ka reebi jiray.
Waxa weeya waxba meesha ma jirin. Horta de hadalka cidii doonta odhan karta dee.
Waay.
Haddaan imika anigu
Horta bulshada u sheeg waxa ay dhaheen.
Waan u sheegi doonaa haddeer anigu haddaan hadlayo. Soo waxaan doona ma odhan karo. Waxaa daawaday oo lai soo dira Jasiira Carabiya. Markaa nin baan ka hadlaya. Waxaa soo qaatay TV-gii dhexe ee dowladda Soomaaliya. Hadalkii uu yidhi ninka danjiraha xaguu fadhiyaa?
Midowga Afrika.
Midowga Afrika.
Ayuu Soomaaliya fadhiyaa.
Ayuu fadhiyaa. Ayaa wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya waxay dhowaan gaari doonaan wixii loo yaqaanay gobollada waqooyi.
Weliba Berbere iyo buu yidhi.
Dee waa soo wadaayay, dhegeyso. Waxay gaari doonaan buu yidhi wixii loo yaqaanay Gobollada waqooyi.
gobollada waqooyi.
Dadka adeeraha ka xiga qaara way iska saareen oo waxay madax banaani iyo xorriyadda ka qaadateen 25-kii Ogosto 2023-kii ayaa qoladii ugu horeysay xorriyadda qaadatay buu yidhi. Oo qoladaa miyuu amaanay tolo mise buu caayay?
Boqoladaa dee ee baqiyaame.
Wuxuu yidhi dabadeedna qoladaasi markii ka xorowday ilaa hadda waxay samaysteen waxaa jira degi biyaha booyad lagu shubo oo la yidhahdo Baqiyaame ayaa oo la rusheeyo, diyaaradeedi ka degtay.
Oo la rusheeyo oo Haye, intaas samaysteen.
Inay samaysteen. Oo maalmahayna Jabuuti yidhaha aniga ale maalina firdhiya yidhahda. Meeshii Laascaanoodna dee waxay aaday nimankii reerarowga ahaa ee Jaamacsiyaad. Soo dhaaf. Wuxuu xagga kalena dad baa imika halgamaya.
Waa xagga iyo Burame.
Boorame iyo Selel. Kuwaasu gurmad bay u baahan yihiin. Kuwa horaan dacana kuwaasaan iminka gaadhsiinaynaa.
Istabataabiya boqoladaa yidhi.
Istabataabiya buu yidhi. Meesha beel Isaaq la yidhahdaa joogta. Beel Isaaq la yidhahdaana cid ma haysan karto. Dadkii ay haysatay inay heeryada gumaysiga tuuraan yaan ugu baaqaynaa. Waxda noocaasu ku hadla.
Waay, markuu Berberiya ka hadlayo soo Isaaq Berberiya ma lehe, muxuu meelaha kale?
Xoog baan ku qabsanaynaa buu yidhi, waxaan u fadhiisanaynaa. Waxaan u fadhiisanaynaa Gooja Cadde. Dabadeedna qoladan dhinac Cabdulle Xasan baa uu iska horreysiin jiray.
Ee askarta u ahaa.
Askarta u ahaa. Yaan u adeegsanaynaa buu yidhi.
Waaye, kuwaasuu beniga.
Kuwaasa Isaaq yaqaano dee qabsanaya buu yidhi.
Waaye, oo ila Berber tegiye.
Isaaq yaqaanaa. Ina Dafle ayaa dee yidhi dhowr iyo siddeetankii. Waa tii daaradoo dhalishay ee yidhaha warshada ah ina Daflaa yidhi waan anaa kaa qadan nimankan. Waxaan ku qabanayaa 2 toddobaad ama toddobaad ayaan ku qabanaya. Beriguu dhacayay, uu sii dhacay buu yidhi dadku waa iga saamaxa. Maxamed Siyaad Barre. Dadku Waa iga saamax buu yidhi.
waa iga saamax.
Cid allaale ciddii kasta Soomaaliya Waa iga saamax.
Waxay ka tarsanaysaa.
Nin iyo reer mooyaane. Nin iyo reer Mooyaane.
mooyaane.
Dana halkaa dhexe markuu mariyay buu yidhi waa reerkuna waa iga saamax.
Ninka mooyaane.
Ninka mooyaane. Sidii buu kaga dhintay.
Oo kumaanta markaa arrinkaas.
Reerkii ninkuu sheegayaa reer waa Majarteen. Waa nimankii ugu horreeyey bilaabay SSDF ee dowladdii Soomaaliya ka hor iibiya xoogga kula dagaalamay. Ninkuna waa inaan Dafle.
Oo been buu u kariyey.
Ina Dafle deynatiisuu qabay. Wuxuu yidhi markii dambena waa iga saamax buu yidhi reerkuna.
Isaga unbuu isagoo
Oo waayo buu yidhi markaan ka baxay Xamar cimrigay maskaxdayda ma gelin buu yidhi. Ogaadeenna jidhka kuu gelaya. Majarteena waa ku badbaadinaya. Majarteena uu ka dilay 300,000 oo qof. Waxla xidhay, wax la dilay. Ayaa intay madaxtooyada kaa saaraan ku badbaadinaya, meel amaana ku geynaya.
Isma lahayn.
Weligay kuma fekerin buu yidhi.
Ogaadeen halkaas ku
Ogaadeenoo buu yidhi ilaa ka u weyn ilaa ka u yar aan qaxoontigii uga qoray lacag iyo bac iyo saliid iyo iyo shaah madow aan uga qoray.
cunto
La jidkay kuu gelayaan Cumar Jees baa halkaa intuu maro waddaday kuu gelaya. Weliga kuma Kuma tashan buu yidhi.
Kuma tirsan.
Laakiin dee maxaa kuwaasu Soomaalina maaha buu yidhi. Soomaalina wax ma wadaagaane, adiga qabyaaladii hayso islaan nimanka marra xoree oo aad ogeed ciidamadii Soomaaliya waxaa ku jebiyey buu yidhi ogaadeen inay xoreeyaan. Abaalkoodii kaasi ku dambeeyey buu yidhi. Nin la ahaan jiray oo addoon ahaa haddaad xorayso ninkii lahaa unbuu tagaa buu yidhi. Tabaag dhamaado. Xabashi baa le buu yidhi. Aan in yar ku daree Axmed Siyaad Baraa u yeedhay Farax Galole. Gabdhadii wuxuu yidhi, Bafaarax reeraa iga waran. Marka wuxuu doonayey nin, waxaan doonayaa buu yidhi, nin ogaadeyna inaan ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda. Farax Galole wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa waxaa Hawiya og yahay, Majeerteen waa og yahay buu yidhi. Waxa Isaaq og yahay, Faranjee waa og yahay buu yidhi. Marka meel buu socdaa moogta. Waxa Ogaadeen og yahay, Xabashina wuu og yahay buu yidhi.
Waa garta.
Waxbaba kala ahaa buu deleeyahay.
Waa xabashi Ogaadeen ka wadaan. Haye, marka Etoobiyan buu ninka.
Marka buu halkaasuu sheekada dee ugu daayey. Waan fahmay buu yidhi. Ninkii buu bedelay. Cabdiraxmaan Shaac Bale walaalkii buu ka dhigay wasiirkii arrimaha dibadda. Xanuunka u socday maantana sidoo kale ayaa Xasan Sheekh ku helayaano. Waxaanan garanaynin markuu Xasan Sheekh sii dhimanayo wuxuu Dhulbaanta ku odhan doonan baana de garanaynaa imika.
Ma inuu de sidii
Tobadaan kaga dhiman doona iyo inuu odhan doono, u ducayn doono, labadaa mid weeye.
Waa garta.
Ninkiina dee inaad dafuur noqda.
Kana
Maantana halkan gacan hadiyana waxay yidhaaheen Majeerteen iyo Isaaq labadaba anaga qabanaynaa. Majeerteen iyo Isaaq labadaba anaga qabanaynaa. Waa tani Gooja Cadde Kenya nin bay nimankaasu La soo taagan yihiin.
La soo taagan yihiin. Waan garta. Waxaad leedahay waa soo haligayaan udii.
Way soo haligayaan. Taasu intaasi ay horta aan ku dhaafaya.
Oo dee faanku waxaad leedahay waa xoolaan.
Waa xoolaan cid lahaynoo marba dee ninkii helaa ayuun baa ku shaqaystaa.
Waaya Calawe, waxaa jira war kaloo isaguna ay baahinayaan tifiyada waaweyn iminka caalamku. Warkaas waxa weeyaan Israa'iil oo sheegtay in xilligii dagaalka ay saldhigyo ku samaysatay ama saldhigyo ay kaga dushay Iran oo kale ay ka samaysatay Somaliland iyo Berbera. Bal ka waran.
Adeer, waxaa weeye xilligii maanta dagaalkii qaboobaa socday, markii dagaalkii qaboob, markii uu socday dagaalkii qaboobaa ayaa wax la qarin jiray oo waxaa Soomaalida weli kusii hadhay. Hadda marka dagaal dhacayo, taliyaha ugu sarreeya ciidamada haddii la dilo, markiiba halkaa laga tacsiyeeya, warqad baa la qoraa tacsiya. Waxa la qariyaa iminka.
Meesha ma yaalaan.
Meesha ma yaalo. Wixii la qarin jiray ama laiska daba ka wareegi jiray dunida wuu ka soo dhamaada. Wax runa baa lagu wada hadlaya. Somaliland dee waxa weeye wadan madax banaan. Cidduu doonuu siin karaa.
Bad iyo berriba.
Bad iyo beriba. Arrinkaas waa dhab. Waana jiraa. Wax damburanana male. Waxba yaana qolada wala weyn ku shaqa doorani iyo wadaadadan, wadaadama aha dee nimankan ictisaamta ah ee uu umal dambaabo ayaa shaqo ka dhiganaya oo jumcayaasha masaajidada kaga doodaya.
Marka ayay u dacwoonayaan waa
Iska daayo, umalna waa la soo qabanaya.
Yaa soo qabanaya?
Waxaa soo qabanaya Kenya joogaa. Kenya maxay tahay? Yaa jooga cidda ugu badan beeraha Kenya?
Afakaadhooyin ka beertaa.
Oo ka beerta waayo.
Wada Israa'iil.
Israa'iil. Diyaaradda Air Israel Kenya uma joogo waxa la yidhaahdo mubaaxis ama nabad sugid. Si iskeeda u fadhiisataa. Maxaa leeyahay umalmadoobey? Waxa waa loo kordhinaya.
Dee diyaaradda.
Macallin markii runta loo sheegay, dowladda Kenya warqadu soo qortay. Waxay yidhahdeen waxaa tahay b Kenya ah si mid Soomaaliya ah baa tahay. Bal caddee. Dadkii baa ku duceeyey kara madiguna metelaa oo gobolka Waqooyi Bari buu metelaa ee Kenya, so wuxuu metelaa Soomaaliya. Bal ninka kale ha la eego. Dacwadiisii ilaa imika maxkamadday ku jirtaa. William Ruto wuu saxeexa.
Waaye, waxaad leedahay ninka imika uu madmadoobey diyaaradda Air Israa'iil Halkan lagu soo xidhaya, dee lama saaray, waa lagu soo xidhaya.
Taasaa la saaraya taa. Gabadhadii qolada Hargeysa joogta oo malmadooba lacagta ku toojargaraynaya ee timirtii Sacuudiga laga soo diro uu ku toojargaraynaya, adigu taana saari mayno, taana saari mayno. Gabadhadii adigu dee hadalka un la saaraado waa necaba. Annaga tada mu qabanaynaa.
Waa garta.
Waanu naqaanaa sidaanu la dhaqano. Maandhowto Wasiirka diinta iyo awqaafku wuxuu ahaa wixii wadaada aniga ii daaya, wixii kalena idinkaa ku filan. Ma kugu lahaa habeenka aad su-aalaysay ee uu hadlay Almis Sheekh Yaxye Warsame. Dee Yaxya ahaa, Yaxya mujaahid ahaa. Yaxya shiikh ahaa.
Iminka Sheekh Ali Salmaan doonana maxay ninka wasiirka?
Marka Adigu sheekh gabadheena Almiskaad ka sheekeynaysa. Adigu madala soo doonteen. Adigu dee reerkaasaanu naqaanaa ilaa Sheekh Maxamuud Yare karaamada dee lahaa ee dee laga haybaysto. Weliba taa wuxuu kaga dara Boobe Yuusuf Ducaale qora oo abwaan oo qoraada oo ninka caanka laga yaqaano dunida, abtigii buu yahay Almis.
Waa run.
Susiyaa mataqaana? Labadaba tacabkoodii dee wuu biyey. Iskudgudubka Xamaro maxaa golihii kaa raacay buu yidhi. Annagaa farsamayn doona maalintaa ma kugu lahaa markaad ahay caawi xaguu jiraa? Yaxyo ag fadhiyaado ka cabanaya uu leeyahay yaa soo maaha? Dee sheekada waa sidaa, way caddaatay dee.
Waay, maxay ku caddaatay markaa?
Waxay ku caddaatay inuu wixii wadaadaaniga ii daaya.
Anaa la hadlaya.
Maxaasan Sheekh Cali Warsame qaban karaa oo maalin walba halkan waxaa dareen kaga hadlaya?
Mase wuxuu umalmadoola ku shubo baad leedahay buu ka saari?
Dee ma kama saari karaba, dee nin dhaqaalaha lacag leeyahay iska ya.
Waa garta.
Hal wadaada maanta ninba laba nin baa dee nagu harayo. Nin waxa weeye waa ninka Burco jooga.
Waa Ismaandheere.
Waa Cismaan Dheere. Nina waa Sheekh Dirir oo Sheekh Dirir ninkaa la yidhaaha ma galo siyaasadaha iyo waxa la kala shubayo dowladii. Xagga kalena waa nin iska ladano dee lacag haysta. Dowli.
Meel xun kama gelin
Oo wixiisa buu ku yar iimaan qabaa isagu. Kuwa kale wax walba iyagoo haysta ayay siyaa u geliinayaan.
Waay Calow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ka maanta maxay ka hadlaysay?
Ninka la yidhaahdo Rashiid Gaar ayaa doonaya tafsiirkaas iyo.
Dee haye, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Rashiid Gaar.
Maxay
Dee kaah waan ku uri, maxay ka hadlaysay?
Makaaba waxay ka hadlaysay sheekaday suuqa gashadeen ee ahayd niman Jibriil Abukaraad lagu soo biirayo, nimankiina waxaa joojiyey Musabixi ayay beeninayeen. Haddana cidna ballan qaaday ma jirto, cid soo gelaysay ma jirto, cid baaqatay ma jirto. Waxaan waa barabagaande. Inankiinay guulanaa caynkaa lahaa Cabdillaahi Jawar adeerka u ahaa ayaa sidaa ku hadliyey oo maanta arkay.
Markaa ka may ka xanaaqeen in Muuse dib u dhigay oo baajiye way jirtay leene?
Suuqa iyagaa gashada bay dadku leeyihiin.
War Muuse baajiyo yidhi xisbiga Kulmiye shirkiisa golaha dhexaa dhece.
Waad Dhegeyso.
Intaa baajiya oo aan sugnin.
Muuse markaa wuu isbaadinayay. Muuse hadduu doonayo inuu dadku wataa ama beeshiisu matala ay la tashatay uu doonaya inay meel galaan ama dee wuxuu odhan lahaa, wuxuu saari lahaa fito, lama geli kara buu odhan lahaa. Ama haddii uu la doonayo dee socda buu odhan lahaa. Laakiin balubkaadiga iyo aad hebel ku quusaya waxa hadalkiina bixi maba ahaba. Xaladaan dee kulahaa.
Xalay waxaa nugu tiri isagii maaha dadku.
Imikaba tiibaan aaminsanaa.
Arrin baa haya xalay habeen hore soo qorqoro wax sameeyaa markaa.
Hadal baa imika badan. Hadalkaa meesha lasoo dhiga waxaan kugu dhaaranayaa kii Muuse Bixi inaanu ahayn, hadduu yahayna hadallada qaarkeed ma yidhahdeen talaxumaa lagu dhintay soo maha? Anigu eriga ka daba socda kaa weeyi. Qabiilada kama daba socdo, buurmadowna kama daba socdo, talaxumaa lagu dhinta ayuun bay ahaydoo erigan.
Waa hadal weyn baad leedahay oo dee meesha qabanin.
Haa. 7 sanadood dalka ma xukumay.
Wixii dhimanayay matalay ku dhinteen baad leedahay.
Allaale wixii dhimanayay iyo wixii dhaawacmayay iyo wixii soconayay dee talaxuma kuma dhiman, amar dowladeed bay ahayd. Waxaanu annaga adiguna waxaanu ku lahayn adiguna waxaanu lahayn istibaad buuxa baad ku siinaysa.
Marka hadalkaas wuxuu ka dhigay
Marka hadalkii maxaan ku lahay wixii aanu istibaad garaynayni managoo suuqa joogna buu godobaynayaa baan dee lahaa. Ila wada ku daba soconay.
Waay, marka imika iyaynaan talaaline ka waxba isku dhufsatay, xisaab khaldan ba isku dhufsatay.
Xudaa khadba isku Muusena been bay ka sheegayaan, Jibriil Abukar been bay ka sheegayaan. Ninkii doonaya inuu meel galo, Cumar Sayidba waa ka cararay dee. Cumar Sayid haddaad maqasho ina muxuu ahaa ina ninka cas muxuu ahaa ninka cas ee xisbiga cas leh dibibeygii buu dhitiyaa bay yidhahdeen. Soomaalida waxay tidhahdaa dibibeygii buu dhitiyaa.
Waa gartaa.
Dibibeygii Ayuu dhitiyaa.
ayuu dhintiyaa. Horta laba mid kale dee, qofku markuu kula joogana wax yaroo wanaagsanaa ka dhigin, markuu kaa tagana odhan in hebel buu ahaa odhan dee.
Lama caayin imika anigu wax.
Dee muxuu noqon waayay markuu markaad jeebka ku sitay aad halkaasaa ku sitay, muxuu noqon waayay waaye?
Waxaa socdaa waxa la yidhaha abaalgud. Nin walba ninkuu beri wax gashaday ayuu maanta hoos fadhiista oo uu yidhi manadaydii baan doonaya. Cumar Sayid ninka u magacaabay airportka Ee awoodda siiyey isagu ahaa.
Berigu haystay buu meesha.
Sidii un baa loogu yimi.
Waa nin kaah kala hadlaayo, ma gelaysa adigu waxa ka baxo.
Gabadhadee sidii baa ayaa loogu yimi. Islaantii waxaa tiri sida u daaya, sidaa bilayska ugu yimaadee dembi buu ku jira. Gabadhadee. Markaa Cumar waa loo tooga sheegta. Wuxuu iskaga difaaco kala mahayee. Wuxuu qabanayaa.
Kaah buu qabanaya.
Kaah buu qabanaya.
Oo gelaya.
Oo gelaya. Waayo halkaa dee wujuuba yaallo.
Adiga kaah hawsheeda ka wardan too dhameeyey.
Sidee?
Kaah ma gelaysa adigu? Adigan ila imika Kulmiyana kaa tegey, aad halkaa fadhidii.
Dee anu xisbi la'aan baan noolaan karaa. Hortaa dhegeyso. Saddex arrimood oo aanay dadku noolaan karin. Ninka noolaan karaa anigu.
Maxaa yeelay?
Caawa iga qor, hoosta ka xariiq.
Waaye, sheeg bal.
Tolaan baan noolaan karaa. Oo reerka iyaga intaan iskaga tago ayaan iska noolaan karaa. Oo maanta ninka reerkiisa ka tagaa ee aan ku tiirsanay ma noolaan karo. Anigu waan noolaan karaa. Waan isbixin karaa. Soo maha? Xisbi la'aanna waan noolaan karaa. Oo waan isbixin karaa taana. Soo maaha? Baasaboor la'aan. Baasaboor la'aanna waan noolaan karaa. Iminkaba malihi. Iminkaba Malihi.
Malihi.
Waxaa dadkiisa u duleeye u arag. Waa baasaboor iyo Jabuuti laga soo qaatay ama Etoobiya laga soo qaatay ama Soomaaliya ama meel yaroo kale.
Waay, warba afhayeen baad ka sheegata reer.
Horta dhegeyso.
Tolaan waan noolaan karaa iska leedahay.
Dhegeyso. Waa kuwa kaaga jawaabaya. Baasaboor la'aanna anigu waan noolaan karaa. Ilaahay mahadi weeye. Afhayeenkaa yimid dee, soo maaha? Afhayeenka reeraa waan baadho dee, waan eega. Waxaan arkay reerkii keliya ee Somaliland laga laalushay ee aan laga sasabin ee aan loo ergeyn.
Inay Habar Awal yihiin.
Inay Habar Awal yihiin.
Dee intaa 7 sano difaacaysi.
Maya, horteeda.
7 sano difaacaysi. Wabara shalay yimi bay gaari aartoba saaray, adigu xitaa xagga lama soogi.
Gaariga waxaa waan ka weynaayay.
War naga tag, wallahi baa cidna kuwada caawa.
Ka yeelayna, hortay dhegeyso. Reerka kanu Somaliland iyagaa iskale. Waxaa dadka ilaa madaxweynaha ila ciddi kasta timaada iyaga u shaqeeya. Habeenkii mushaharka iyaga nuu dooranaa, kastamadooda iyo dekadooda iyo wadooyinkooda lacagta ka soo baxda iyo habeenkii laynoo soo dira.
Ayaa Somaliland mushaar ku qaata leedahay. Waa waxaa
Marka waxa weeye habana wada way ku filanta, waana iga badan.
Waa wadheeni, haye.
Waa wadheeni. Ama gaarigan iyo waxaanaad sheegaysa amaaba kutusaya itaalkooda.
Waa wadheeni wataade.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.